Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadeel meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar. Waxaad warbixin guud naga siisaa mashruucii guusha badan dhaliyey ee tirinta tayeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda madaxda ka tahay bilowday, siduu ku bilaabmay iyo weliba guulihii uu kasoo hoyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Mar labaad waa idin salaamaya. Inaad xafiiska nagu soo booqateenna waan idinku bogaadinaya. Sidaad la socoto, waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta hay'adda shaqaalaha dowladda ay ku haysay dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo dabcan ka bilaabmayey tirinta shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo. In badan shaqaalaha dowladdu tira ahaan ma sugnayn, xogtooda iyo xaaladooda iyo xirfadooda iyo aqoontooduna ma ahayn kuwo u diiwaan gashan hay'adda shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo runtii. Marka shaqaalaha dowladda marka la tayeynayo, waxaa laga maarmaana tiradoodu inay sugantay, tayadooda in la garanayo, tamar maxay u baahan yihiin, tabasho maxay qabaan, runtii guul iyo gaabis, baahi iyo barkhad waxay qabaanba in la ogaada laga maarmaanahay. Hay'adda shaqaalaha dowladdu markaa waxay bilowday xog iyo xaqiiqa raadinta xaaladda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Saa darteed bay bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, inta badka Jamhuuriyadda Somaliland leegyahayba shaqaalihii dowladda loogu tegey. Tiradoodii baa lasoo ogaaday, baahiyo baylaha waxay qabaan baa lasoo arkay, tayadooda, tamartooda, tabashadooda baa dheg dhow lagu soo dhageystay. Arrintaasaa imika soo xidhantay, Cabdirashiid, oo soo dhammaatay, oo xogtii iyo xaaladii iyo xirfaddii shaqaalaha dowladda baanu soo ogaanay. Tiradaasaa noo sugantay Ilaahay fadligii. Imikana waxaanu bilaabaynaa qorshaha laba kacleyntiisii oo ah tayeyntii shaqaalaha dowladda. Yoolka hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa weeye in la helo shaqaalo tirsan oo tayeysan oo bixiya adeeg wanaagsan shacabka siiya.
Guddoomiye, markaad bilaabayseen mashruucan tayeynta shaqaalaha dowladda iyo tirintoodaba, waxaa jiray caqabado waqtiyo hore la isku dayey oo lagu guuleysan waayey ama waa fashilmay. Maxaa caqabadahaasi ka mid ah?
Dabcan dowladda Somaliland 27kii sana jirtayba waxay isku dayeysay shaqaalaha dowladda in tiradooda la sugo si loo tayeeyo, waayo waxay ogeyd gaadiidka horumarka qaada waa shaqaalaha. Haddii shaqaalaha dowladda ay leedahay uu tirsan yahay ama tayeysan yahay ama habaysan yahay, waxaa sahlan in dowladdaasi horumar ay gaadho. Saa darteed in badan bay isku dayday dowladdu inay shaqaalaha dowladda tiriso, mar walbana meel dhexe buu taayirku ku banjari jiray. Anigu markii aan imid ama nidaamkan aanu bilaabaysnay shaqaalaha dowladda tirintooda, waxaan ugu horreyn darisanay caqabadihii haystay madax taabashooyinkii hore. Waxaan ogaanay kow, qalab lama haysan lagu qaado bu'da iyo farta isha shaqaalaha dowladda, oo haddaan bu'da iyo farta shaqaalaha laga qaadin, waxaa fududaanaysa inuu laba meelood inuu ka mishaar qaato ay sahlan tahay, sidoo kalena dabagalku u adkaanaya. Saa darteed baa nidaamka uga casrisan ee dal ku diiwaangeliya shaqaalihiisa oo ah biometric system aanu ku diiwaangelino shaqaalihii dowladda. Waxaan usoo iibinay qalabka lagu sugo shaqaalaha dowladda. Waxaa labeynayay gaadiid hay'adda shaqaalaha dowladdu may lahayn, oo mar walbo shaqaaluhu meel filiqsan kaa kala joogo lama gaari karin. Saa darteed gawaari diyaarsan oo habaysan baanu deeq ku helnay oo qeyb weyn nagala qaatay runtii habeynta. Waxaa labeynaysay in xogtii hore ee maxaa lagu fashilmi jiray si waca loo ururiyo, khubradii hay'adda shaqaalaha la tashado, si guud loo ogaado baahiyaha jira. Markaanu aqoon ahaan iyo gaadiid ahaan iyo qalab ahaan iyo qorshe ahaan iyo qarash ahaan ba isla helnay, baanu Ilaahay fadligii ku dhiiranay inaanu diiwaangelinta shaqaalaha dowladda sameyno, si guula qaranka ugu soo dhamaatay.
Mashruucan, guddoomiye, markaad bilaabayseen ama markaad ku guda jirteen eed kasoo fuliseen dabcan lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn, caqabadaad igu horeyn, caqabadahaasi maxaa kamid aad noogu tilmaami karta?
Horta caqabadda koowaad walaal, dal aada u ballaaran oo Somaliland ayaanu meel walba tegaynay, waayo waxaanu diidaynay shaqaalaha dowladdu hayntoodu ma badna. Saa darteed haddaad tirahdaysa soo dabaro meel fog igu kaalay si aan kuu diiwaangeliyo, ma dhici karayn. 42 goobood oo dalka ka mid a baanu ku shaqaynay oo shaqaalaha dowladda aan fadhigooga ugu tagnay. Caqabadaha waxaa ka mid ah xogta oon si wacan markii hore loo wada hayn, wasaaradaha oon shaqaalahooga si wacan u kala garanayn, yaa ka dhulyaala, yaa ka dhintay, yaa fakada, yaa firxada, yaa fasaxa, xaaladoodo dhan baana si wacan ugu qorshaysnayn. Marka annagay noqotay mas-uuliyad dheeraada inaanu soo saarno, inaanu meelo fogna gaadhno, xogtiina ceelka guntiisa ugu dhaadhacno. Marka runtii dee safarada dhaadheer iyo cawaaqibtaa iyo runtii dadkoo marmar sas ka qaba diiwaangelinta oo moodaya inaad eryeyso ama shaqaalaha dowladda ka joojinayso, hadda adigoo u socdo xaaladooda inaad ogaato. Marka runtii caqabado badan uu lahaa, fursado badanna uu lahaa, Ilaahay fadligiina si guulina nagu soo dhammaaday.
Ee mas-uulka hagayow higil Shaqayliyo.
Anagu adeego waa in Waa inaad ka hubisaa heerkay Heerkay shaqa ka joogaan.
Waa in. Heerkay. Hananugu adeego waa in.
Waa in.
Waa inaad ka hubisaa heerkay.
Heerkay.
Heerkay shaqa ka joogaan.
Oo halbeega guushiyo hilinkeenna nololeed, higsi iyo dadaal adag ku hoggaa minaa ficil qarankeennan hodanka, qarankeennan hodanka,
Qarankeena hodanka, qarankeena hodanka.
Maxaa gudoomiyey imika mashruucan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda eed samayseen hadda imika gabagabada ku dhow? Waxaa jiray shaqaale gaariya 1200 iyo dheeraad aada soo ogaateen inaanay dadkaasi ku mushaar qaatay, aanay goobahaas shaqo jooginba. Dadkii meelaha laga saaray maxaa loo qorsheeyey lagu bedelaya dadkaas?
Runtii Somaliland markii aanu sameynay diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu, runtii markii hore dadka ugu muuqatay wax adagoo sida lagu qabtaabay adagta, ama dowladaha waaweynba runtii inay shaqaalahooga dib u habeeyaan oo ay kala shaandheeyaan ay ku adag tahay, baanu bilownay inaanu xogtii saxdii soo ogaano. Waxaa faraq noqday 1626 qof. Diiwaanka shaqaalaha dowladda markii hore waxaa ku jiray 16,533. Kii baanu ku baadhnay markii aanu gelaynay dalka qaybihiisa kala duwan. Laba gacmood baanu shaqaalaha ka joojinay, kaalimaha shaqo joojinay. Mar waxay ahayd 1252, marna waxay ahayd 374. 1626kaasi kaalimood baa shaqaalaha dowladda ka soo bannaanaaday. Waa tiro runtii dib u habeyn marka la yidhaha aada u badan, oo in baaritaan la sameeyaa oo 1600 oo qof soo saaraayay runtii waxay ahayd guul. Waxaa labaysa 200 oo qof oo dhintay baanu soo ogaanay oo diiwaanka mushaar bixinta magacdoodii ku jireen. Qof dhintay 4 sano, 5 sano ka hor baa weli magaciisii diiwaanka mushaar bixinta ku jiray. Marka 1600 oo faraqa iyo 200 oo dhimasho ah, 1800 baanu soo ogaanay inaanay hayn dadkii saxdii. 200 ee dhimashadii kamaanu joojin shaqadii weli, oo weli qoysaskii waanu u wadnaa intaanu xuquuqdooda diyaarinayno. 1600 ee kaalimood baanu bilownay inaanu buuxino meelihii bannaanaaday. 1600 iyo dheeraadkaasi 954 waxay ahayd macallimiin oo wasaaradda waxbarashada ayay u badnaayeen, maadaama wasaaradda waxbarashadu marka hore shaqaale ahaan ay ugu badan taho. 6448 baa ugu jira diiwaanka mushaar bixinta. Marka 6000 ee qof 954 baa faraq noqday. Hadda waxaanu bilownay 950 macallin in la shaqaaleeyo, oo lagu shaqaaleeyo kii magacan qaarkood xiisadaha kusii dhigayay, oo qaar baa magacan magacoogii ahayn ku mishaar qaadan jira oo u baahnaa in magaca loo saxo, iyo kaalimo runtii bannaanaaba. Maanta oon kula hadlayo 14 kooxood oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha ka kooban baa dalkii oo dhan jooga. Macallin tuulo jooga inta loo gala lagu lahaa aqoontiina hadduu leeyahay meeshiina joogo ku bishaaraysa shaqaalaad noqotee. Runtii fursad weyn oo caalamka iyo Somalilandba qiimo weyn u leh baa bilaabanto. Meelihii bannaanaaday baa si feere loo buuxinaya. Macallimiintaasi markaanu kusoo jeesano, waxaanu bilaabaynaa 672 kaalimood oo kale oo wasaaradaha dalka ee kale oo dhan ku filaqsan inaan iyagana bilowno hanaankii xulashadooda. Marka walaal, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladdu tirintii shaqaalaha dowladdana xog sugan buu noo keenay, kaalimihii bannaanaadayna nidaam furan baanu ku buuxinaynaa, siyaasadihii shaqaalaha dowladdana waa la sameeyey oo u dhammaystirmeen. Marka runtii wuxuu ahaa howlqabad dhinac iyo kala duwan guul qaranka uga soo hoynaya insha Allah.
Guddoomiye, mashruucan ugu dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada aada iska kaashanayseen iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu ay hormuudka ka ahayd, 800 oo shaqaale ahayd, bal mashruucaasi adigoo aada usii faahfaahinaya, muxuu ujeedkiisu ahaa?
Ujeedkiisu walaal wuxuu ahaa markii aanu diiwaankii mushaar bixinta macallimiinta oo ahaa 6400 baadhnay, waxaa ka soo baxay 954 kaalimood oo magacdii ku jiray aanay joogin dalka. Wax dhintay, wax dhoofay, wax shaqo kale iska tegay oo iska baxay. Kaalimihii bannaanaadayba waxaanu bilownay inaanu buuxino. Waxaa la isweydiiyey hanaankeenu buuxinaa? Ma 900 oo macallin baan xayisiinaa imika, mise tuulooyinkii iyo degmooyinkii dalkan tagnaayo waxaan eegnaa dugsi walboo ku yaala macallimiinta joogta ma gunaysan yihiin? Waxaanu ogaanay dalka macallimiinta joogta inta gunaysan iyo inta dheef la'aan ku shaqaysa inay isleegyihiin ama ay kala badan yihiinba. Marka hadda dugsiyadii dalka oo qiyaas ahaan 1300 oo dugsi ku dhow, hoose, dhexe iyo sare, oo dhammaanba Somaliland oo dhan ku yaala, baa calaa dugsi loo gelayaa. Marka hore waxaa la eegayaa macallimiinta joogta imisaa mishaar ku shaqaysa, imisaa dheef la'aan qaranka ugu adeegta. Tiradaasaanu soo ururina dheef la'aanta ku adeega.
Markaasaa magac bedel loo sameynayaayo kaalmihii bannaanaaday baa iyaga la gelinaya. Marka waa shaqaalayn la shaqaalaynaya macalimiintii dalka ubaxa soo saarayay. Haddaan dib u habeyntaa shaqaalaha dowladdu dhicinna, fursaddaa may heleen macalimiintaasi iminka jooga xiisadahaasi.
Guddoomiye, aad waxaa looga caban jiray haddii ay noqoto shaqaalaha dowladda in qof keligii saddex mushahar amaba afar mushahar afar goobood oo dowladda ka mid ah uu ku qaato. Mashruucan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha markaad samayseen oo suuro geli mayso qofkii inuu laba meelood ka mushahar qaato. Haddii lacalla ay dhacdaba oo ay suurowdo inuu qofku laba meelood ka mushahar qaato, hay'addii shaqaalaha dowladda maxaa uga meelyeelaa sesay ku garanaysaa qofkaasi inuu laba meelood ka mushahar qaato?
Walaalaad bay u fududaho qofkii laba gardaaqa ahaa ee runtii labada meelood ka mushaar qaadan jiray, hadda markii la yidhi kaalayo bu'daa lagaa sawiraya iyo fartaa lagaa dhigaya, isagii bay col horteed jabay. Marka wuxuu yeelayay labadii meelood meel lagu isku diiwaangelinaya, meel lagu ka baxsanayay u dhuumanayay. Marka annaga faraqan noo soo hadhay 100 nooc buu isugu jiraa: meel laga baxsaday, meel laga caagay, meel uu isku dayay laakiin qabsoomay bay u kala baxayaan. Way jireen dad meelo badan ka mishaar qaadanayo nidaamka iyo systemka caawinayay. Mar haddaanu systemkii auna bu'da iyo farta kaa qaadayn oo yahay qoraal uun waraaqa ku qoran, waxa sahlan in laba gardaaqa iyo runtii qofka isku daya inuu laba meelood ka mishaar qaataay au dalka ku badan karo. Ilaahay fadligii maanta ugu dambaysa tuhunka dalka oo nidaamkan aynu samaynay baa wuxuu meesha ka saaraya in cidiba isku dayi karto. Wuxuu soo celinayaa kalsoonidii shacabka, oo shacabka Somaliland baa in badan waxay aaminsanaayeen ama ay qabeen ama ay arkayeen qof saddex meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin maanta waxay ku kalsoon yihiin cashuurtooda qof keliya u shaqeeya mooye inaanay ku baxayn ninkaa qaybaha kala duwan ka mishaar qaadanayo. Waxay soo celinaysaa kalsoonidii shacabka dowladnimada ay ku qabeen.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Markaa guddoomiye, qofkii ka baxsaday labada meelood ee labada meel ku shaqaalay meel keliya intuu cararay tii kale ka cararay, sideed ku ogaateen ama sideed ku garateen inuu qofkaasi hebel ahaa kamid talo kale oo laba goobood wax ka qaamay laba wasaaradood?
Waxaa inaga muhiim noo ahayd inay kaalintii noo soo hadho, oo markuu meel la isku diiwaangeliyay meel laka cararo, meeshaa laga cararay waa meesha imka la xayeysiinayo. Marka ama laba magacoo kala duwan ha ugu jiro, ama magaciisii uun ha ku wada jiro, ama si kale uun dheeftu ha usoo gaadhaysay, maanta waxaa noo farxada in kaalintii noo bannaantoonu xayeysiinayno. Marka ama magacay kala bedelanayeen oo laba magacoo kala duwan bay ku qoranayeen, ama magaciisunbaa labada meelood ahaa. Nidaam ay ahaydba annaga waxaa noo guulay inuu meelna ku ekaaday, meelna noo bannaanaatay. Waxa sal iyadna meesha ooli doonta la xisaabtana runtii adag, oo markaanu shaqadan dhammayno waxa noo qoondaysan hanaanka ka caaganaanta in caagla damba samaysmo, oo diiwaanka mushaar bixintu wuxuu yeelan doonaa hanaan korjoogeed, ama payroll cleaning systemku wuxuu yeelan doonaa continuous monitoring. Waxa si joogto ah loo ilaalin doonaa in hanaankan diiwaanka mushaar bixinta mar dambe caagle iyo caabuq galo. Waxyaabaha lagula dagaalamo waxaa ka mid ah in qofka bank account loo sameeyo oo xisaab isaga u gaara lacagta ugu soo dhacdo. Nidaamka imika waan bilownay, oo hadda hay'adda shaqaalaha dowladda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha qaranku waxay wada bilaabeen hanaanka furidda xisaabaada u gaara shaqaalaha dowladda. Marka haddeed qofku wejigiisa iyo kaadhkiisa isagoo situu bank lacagta u doonan doonaa. Hadduu laba meelood ku qaadanaya ma suurtogelayso, hadduu qof dhintay loo qaada laislaha ma suurtogalayso, hadduu qof dhoofay cid u qaadis lahayd ma suurtogalayso. Hanaanka lagula dagaalami doono inuu nidaamkani mar dambe soo noqdo ayay ka mid taho hanaanka xisaabta gaarkaan bilowno. Dowladnimadana cadcadaan ku shaqaynteeda iyo maamul wanaaggeega iyo runtii casriyeynta diiwaanka mushaar bixintu qayb weyn bay ka taho. Hadda diiwaankii mushaar bixintuna waa la casriyeynaya, waxa socota nidaamka qofka account gaara lacagta loogu shubayo.
Waabaan soo wada guddoomiye in dhowaan guddoomiyaha baanka iyo adigu waxaad ka wada hadashaa ama iska kaashanaysaan sidii mushaar bixinta casri looga dhigi lahaa. Bal adigoo dadka u faahfaahinaya bulshada, sidee noqonaysaa mashruucaas?
Runtii waa howlqabadada ka mid ah hanaa marka la qiimeynayo dowlad wanaagga ama casriyeynta dowladnimadaasi ay ku socoto, baa waxaa la eegaa intee in leeg bay dowladnimadooda casri tahay ama ay nidaam deeh furan wax isugu qaybisaa. Hadda in qof Wasaarad ka maamulka xisaabaadka ah inuu 2000 oo qof mishaarkood soo qaado ama 800 oo qof isaga gaari loo soo saaro maaha nidaam cadcadaan ahaa qurux badnaa. Waxaanu bilownay hanaanka furidda xisaabaad u gaara shaqaalaha dowladda. Qof walba account buu ku yeelanayaa bankiga dhexe, halkaasuu mishaarkiisa ugu soo dhacaya. Haddii uu ka shakisnaan jiray in wax qalada laga goosto, haddii warwar kale uu ka qabay, haddii cid kale oon iyadii ahayn mishaarka qaadan jirtay, hanaankaasoo dhammaa meesha ka baxayo, qof walba account isaga u gaara buu yeelanaya. Arrintaasi faa'iidooyin dhinacyo badana bay leedahay. Kasokow in dowladnimadu casriyoobayso oo diiwaanka mishaar bixintu xafidmayo, waxaa raacaya qofkii wuxuu yeelanayaa baan accounto. Mararka qaarkood waxaa suurtagalisa inuu wax sii amaahdo, oo maanta haddii shaqaalaha dowladda qof loo umulayo ama xaalad degdega haysato, halkuu cid ay wax isku yihiin ka doonin jiray deyn, maanta waa nin account waa loo sii casaynaya, lacag baa lasii amaahin karaa, meel kaluu wax kasii deynsan karaa, accountkiisii baa shaqaynaya. Marka in account la yeeshaay ugu yaraan dhowr iyo toban faa'iido baa ugu jiri doonaa inuu shaqaalaha dowladdu account gaara lacagta ka mishaar qaato. Dowladnimada waa u qurux, shaqaalaha waa u dan, la dagaalanka caagilahana qayb weyn bay ka qaadataa.
Guddoomiye, inagoo waraysigeena ku dhex jirnaa, waxaa jirtaa markii aad mashruucan tayeynta shaqaalaha bilaabiseen gobollada Somaliland, markaad soo marayseen qaar ka mida gobolladu aad bay ama fogfogiyo ama habeenboo kala shaqaalaha kasoo beegmisay mashruuca tayeynta wada. Caqabadahaasoo kale maxaad ka tilmaami kartaa, habeennimada ama meel leyl la-aanta ama?
Runtii qalabkii aanu iibsanay wax badan bay naga caawiyeen, oo nidaamkan qalabkan aanu ku shaqaynaynay, bahalaha dabkaydayaasha ama UPS-ku waxay dabka xajin karayeen 7 saacadood iyo ka badan. Marka hore qorsheyn baanu ku safraynay, degmo walba waxaan eegaynay inta tuulo ama degme hoos imaada, kabacdi waxaan eegaynay meesha ugu dambeyseen light ama koronto kaga bixi doono, halkaasaanu dab wanaagsan kasii dabaysan jirnay qalabka kombiyuutaradeenu sidano. Kabacdi marmar baad ku beegmaysaa tuulo aan dab iyo light toona lahayn, laakiin shaqaale joogo, seera ilaaliyaa jooga, macallin baa jooga, neers iyo kalkaaliyaa jooga, diiwaangelin bay u baahnaayeen. Waxaanu tegaynay qalabka iyagoo noo dabaysan, markaasaan muddadan halkaa joogno qalabkaasi nagala soo baxsanayay ilaa aan kusoo noqono meel kaloo koronto leh oon dabka mar labaad biirsano. Runtii waxayd waayo aragnimo aad iyo aad runtii u qiimo lahayd. Ee waxaan mar walbana caawinayay aqoontaanu dalkayga u leenay. Waxaanu ogeyn degmooyinka intay isku jiraan, meesha la seexan karo, meesha meel kale ugu dhow, safarkaasi inta uu kugu qaadan karo, halka goobta hurdo ugu dhow ee la seexan karo, goobta maalin dhaxa ah ee loo sii socon karo. Aqoonta dalka Somaliland aanu u lahayn ama aanu u taxadirnay waxay keenaysaa inaanu gobol iyo degmo walba meesha bilaa korontaha, meesha xaaladeedu durugsan tahay, meesha nabadgelyadeeda iyo ay sarreyso ama hooseyso, annagoo qorshaysan oo sahan ku guurayna buu safarkaasi dhacay. Waayo aragnimo weyn baa runtii dhallinyaradii ka shaqaynaysa iyo cid walbo hawshaa la socotayba, magacda degmooyinka, kala barashada dalkooga, aqoon labaad baa la socotay runtii in shaqaalaha dowladda la diiwaangelinayo, dalbarasho iyo xaalad ogaasho iyo xirfadna way uga korodhay intii dhallinyarada ka shaqaynaysay runtii howlqabadkan iyagana.
Guddoomiye, marka laga imaado shaqaalaha lasoo diiwaangeliyey, haddii dowladdu u baahato in ama hay'adda shaqaaluhu ay u baahato in shaqaalo la shaqaalaysiiyo, iyaga nidaamkan sidee loogu daray?
Runtii maanta waxaa farxad weynaa Somaliland waxaanu soo ogaanay baahida shaqaale meesha ku badantay. Waxaa laga yaabaa markii hore in shaqaalaha marka la qaadanaya ama xarumaha Hargeysa laga xulo ama meelo dhow dhow inaynu shaqaalaha ka xulno. Maanta waxaanu garanaynaa wasaarad walbo shaqaale naga doonaysa halka baahideedu u badantay, meesha xanaanooyinkooga bilaa dhakhaatiir yihiin, meesha dugsiyadeedu bilaa macallimiin yihiin, seerayaasha bilaa ilaaliyaasha ee laga dhuxulaysanaya shaqaale dowladda dul taagan oona jirin, meesha beerahooga baylaha ka muuqato, ceelasha aan shaqaale dul taagnayn ee mishiinkii dowladdu keentay ku dul dayacan yihiin. Waxaanu soo ogaanay deegaamadu baahida shaqaale siduu u kala qabo. Maaha uun inaynu u qaadano si gaara un shaqaaleynto la iska furmaan kolba itixaamadu meelun kolba ka dhacaan. Maanta waxaanu ognahay xarumaha iyo gobollada iyo degmooyinka Somaliland siday u kala baahi shaqaale badan yihiin. Wasaaradna ka aqbali mayno inay qaadato shaqaalahan ku salaysnayn qorshe. Maanta wasaaradda shaqaale doonaysa waxaanu u tilmaamaynaa halka baahideeda shaqa taallo, gobolka, degmada, tuulada baahida shaqaale taallo. Marka hadda markaanu shaqaaleynta furayno, sidaan iminka waxbarashadii gobol walba iyo degmo walba u tagnay si leeg ayaa waxaanu u tegi ayaanu ugu qorsheyn doonaa shaqaalaha la qaadanayo, oo noqon maayaan meel gaara kuwa laga xulo ama gobol keliya ku urursane. Waxay noqon doonaan baahida ay shaqadani ku salaysmi doontahay, oo shaqaaluhu meel la baahi badan baa jirta, meel la isdul tuulan yihiin. Marka waa la qorsheyn doonaa insha Allah.
Marka kama talo kale, haddii wasaaraddu ay soo codsato in shaqaalaha 40 ku dhow ay leedahay waan shaqaalaysiinaya ama baahideedii baan hooyadiga ay soo marinayso, ma wuxuu noqonayaa kuwo ay looga baahan yahay magaaladii, mise mid ay iyadu soo qorshaysay oo ay dadkii soo qortay meelahay geynayso oo ay hay'adda shaqaalaha leedahay imtixaan nooga qaad ayay noqonayaan, mise kuwo aad la soo qorshayseen oo cidda u baahan aad u geenaysaanba?
Halkaas sixitaanka ugu weyn baa ku jira buu hay'adda shaqaalaha dowladdu iyo wasaaraduhu say u wada shaqeeyaan. Shaqaalaha markii wasaaraddu doonayso, Ma intay magacdii soo qortay odhanaysaa magacdan iyo imtixaan? Maahane magacda intay soo qorton bay odhanaysaa ii geli, mise waxay odhanaysaa anigu waxaan rabaa baahida heblaayo ee iisoo buuxi? Hay'adda shaqaalaha dowladdu maaha xarun inta magacda loo keeno uun gelisa ama intii loo keenay u imtixaanta. Waxaa loogu talagalay baahida iyo goobta iyo gobolka in la keeno. Hay'adda shaqaalaha waxaa u yaalla baahinta, xulidda, soo raadinta iyo soo dooridda qofkii ku habboonaa shaqada. Wasaaradda looma ogola, aanan ku celinaya runtii qodobka, looma ogola inay magac soo qorto, looma ogola inay baahida noo yeedhiso. Waxaa loo ogolaya oo keliya inay baahideeda xusto, nooca aqoontay doonaysana ay sheegto, gobolka ay ka rabtana ay sheegto. Annagu waanu la eegaynaa, markaanu gobolka iyo baahida iyo aqoonta isla meel dhigno waa la baahinaya. Wuu iisii joogay iyo anigaa garanaya iyo intanuun ii shaqaalee maaha runtii, oo sixitaan weyn baa halkaa ku jiro. Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaraduhu say wada shaqeeyaan. Wasaaradna looma ogola magac inay u yeedhisa hay'adda shaqaalaha. Waxaa loo ogolaya oo keliya baahideeda inay sheegato.
Horumara shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud. Heganugu ahaadaan
hawshiya danaha guud. Ee horjoogahoodow hawlkarkii waxqabadliyo.
Hebedkan wax qabanay waa in ila kala hufaayo hal hal ha loo ogaadaa.
Waa in hal hal Hebeedkaan wax qabanay waa in in la kala hufaayo hal hal ha loo ogaadaa.
Waa in hal hal
Guddoomiye, waxaa jirta marka imtixaan la qaadayo kale ama shaqaale la qorayo kale, dadku waxay ka cawdaan oo yidhahdaan magaaladii Hargeysa baa lagu qaada, inkastoo hay'adda shaqaalaha dowladda intaa joogtay lasoo kordhiyeen gobolka Sool lagu qaado imtixaanaad lagu qaado hay'adda shaqaalaha ay ku xayeysiiso boosino bannaan. Qorshaha ma ku jirtaa in gobol kasta lagu qaado imtixaankii baahida uga soo baxda halka?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Shaqaalaha dowladda kaalimaha bannaanada ama marka la xulayo shaqaalaha dowladda, maxaa idiin qorshaysan imse goobood ama gobol ama degme inaad ku qaadaano? Ma Hargeysun baa lagu wada qaadi doonaa imtixaamada? Runtii walaal, qorshaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa weeye haddeed in aan meel keliya imtixaamada lagu qaadan ee fursadaha shaqo, imtixaamada iyo baahinta gobollada dalka o dhan loo qaybiyo. Saad xustay, intaynu hay'adda shaqaalaha dowladdu joogno waxaan isku daynay goobaan Hargeysa hayno imtixaan ka dhici karo oo gobollada dalku isugu iman karaan meelaan Hargeysa un ahayn. 30kii kaalimada ugu horreeya Laascaanood baan ku xayeysiinay. Shaqaalaha wixii shaqaalaha dowladda xiiseynaya waxaa la lahaa noogu kaale Laascaanood. Ilahay fadliga waxay noqotay tijaabo si wanaagsan u guuleysatay. Waxaan bogaadinayaa ama halkan ka hambalyayn runtii deegaamada iyo dadka gobolka Sool oo si wanaagsan usoo dhaweeyey tartamayaashii kala duwanaa ee gobol walba lahaa. Waxaa noo qorshaysan gobol walba iyo goob walba iyo guri walba iyo geed walba in imtixaamada dowladdu ay ka dhacaan oo baahidu kolba halkay taalla imtixaankeyguna ka dhaco. Haddii darawalla looga baahan inay Saylac ka shaqeeyaan, looma baahna in Hargeysa lagu xulo. Waa in goobtii looga baahna imtixaanku uu ka dhaco. Cadaaladdaa ku jirta, quruxdaa ku jirta, dowlad wanaaggaa ku jira, wax wada lahaanshaha ku jira, dareenka dowladnimada in la wada dareemay in la wada leeyahay baa ku jirta. Marka dowladdan, xukuumadda nimka Somaliland xilka haysa oo anaguna ugu egmanahay qeybta shaqaalinteeda, waxaa ka go-an si ummadda qulubtooda loo mideeyo, wixii khayraad dhex yaaleen loo qaybiyo, hadday noqoto shaqaale, horumarin, deegaameyn, wax walboo quruxoo qaranku qaybsado in si wanaagsan loogu qaybiyo. Marka hay'adda shaqaalintu doorkeeda waxay ka qaadanaysaa in khayraadka shaqaaleynta ay hayso si furan gobollada iyo goobaha kala duwan ee dalka ay uga wada dhacdo runtii.
Gabagabadii, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada ka guddoomiyaha shaqaale ahaan, maxaad usoo jeedinaysaa?
Marka hore shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba runtii waan hambalyeynaya. Marka hore waan salaamaya, waan u ducaynaya runtii. Waxaan ugu ducaynayaa gobol walba iyo goob walbaan ugu tegay iyagoo shaqadii qaranka gacanta ku haya. Dheeftu iyo waxay ka helaan intay doontaba ha leekaato, haddana dayac kama muuqan. Dadaal adag iyo shaqo wanaagsan bay qarankan u hayeen. Waxaad arkaysaa fasaxyada male, fasaxyo badan ma galaan. Maalmaha farxadaheena, ciidaha, jimcayaasha iyo xilli walboo dadka caadiga qoysaskooga la qaataan fursadaha. Shaqaalaha dowladdu waa kuwo heegan oo qaranka u adeegay. Dhakhaatiirtu way shaqaynayaan, xiisaduhu way socdaan, diyaaraduhu way degayaan, wax walba oo adeegoo qarankana u baahnaa shaqaalaha dowladdu way hayaan. Idaacaduhu way baxayaan, tiifiyadu way socdaan. Intaa shaqaalaha dhex jooga oo qarankooga u adeegaya. Dheefintay doontaba ha leekaatay, dhabar adeeg baa ka muuqday. Hayntu intay doontaba ha leekaatay, haybad baa ka muuqatay. Dad hagar la'aan u shaqaynaya oon habeen haraad dareemayn bay haayeen. Shaqaalaha dowladda meelaad joogtaanba waan idinku hambalyaynaya shaqada qarankeed ummadda u haysaan. Ifka iyo aakhiradaba u niyeysta In wax wanaagsan idinka soo galaan. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa ka go-an in muddooyinka soo socda hayntooda, haybadooda, horumarintooda intabaan ka shaqeyno oo ay noqdaan shaqaalaha ugu tayada badan shaqaalaha kala duwan ee dunida ka shaqeeya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, ummaddiinu waa idiin ogtahay hawsha wanaagsan inaad haysaan. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya shaqaalaha dowladdu, hagarlaanta idinku shaqeynaan, idinkuna hiila idinka helaan, soo dhaweyn iyo jajabnaan idinka helaan. Ummad isku dhisan oo shaqaaluhu waa gaadiidka horumarka qaaday, inu shaqaalaheena dhisno. Somaliland waxaan ugu hambalyeynaya dib u habeyntii shaqaalaha dowladdu inay si wanaagsan ugu dhacday, oo ka mid a mid ka mid a astaamaha ugu waaweyn ee dowlad wanaagga laga qiyaaso. Shaqaalahoogaasi ma tirsan yahay? Qorshe ahaan ma qoran yahay? Bu'dooda iyo fartooda iyo indhahooga iyo sawirkooga ma la hayaa? Wixii caagle iyo caabuq ku jiray ma laga dhex saaray? Siyaasado lagu dhaqan ma leeyihiin? Astaamaha lagu qiyaaso dowlad wanaagga waxaa ka mid ahayd shaqaalahooga dowladda si ay u hagaajistaan. Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa in runtii ay guulahaasi qaran ahaan aynu gaadhin, oo marka golayaasha iyo fagaarayaasha dunida aynu joogno Somaliland lama jeerto horumarinta ay ku sameeyeen iyo dib u habeynta ay shaqaaluhu ku sameeyeen. Hadda dad badan iyo dowlado badanba waxay u heelan yihiin inay horumarinta shaqaalihina ka qayb qaataan, maadaama wejigii koowaad ee tirintii shaqaalaha si wacan ay usoo dhammaatay, ka go-naan ay kusoo dhammaatay, dowladda ilaa madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya ay ka go-nayd in horumarkani iyo dib u habeyntani dhacdo. Madaxweynuhu isagaa furay, madaxweyne ku-xigeenkuna isagaa soo xidhay. Waxay muujinaysay runtii ka go-naanta dowladdan ay ka go-antay inay shaqaalaheeda hagaajisato. Markaan wadda fagaarayaasha waaweyn ee caalamka joogno, aad baa looga majeertaa haba dib u habeynta shaqaalaha dowladda lagu sameeyey. Dhaqaalihii lagu bixiyey kama khasaarin, kama dhicin, kama xumaan, wakaa horumar iyo gaadiid iyo qalab iyo tirin iyo qorsheyn yeeshay. Waxaa runtii, Cabdirashiid, oo xusid mudan, shaqaalaha dowladda waxaan u sameynay siyaasado, 16 siyaasadood oo shaqaalaha dowladda dhaqaya: hanaankooga, anshax wanaagooga, dallacaadooda, fasaxooga, anshax marintooda, horumarintooda, hayntooda, howlgabkooga, nidaamkii oo dhan baanu dhamaystirnay. Hadday noqoto sida loo soo galayo, sida loo tababaranayo, sida loo dallacayo, sida marka la goobobo loo howlgabayo. Marka dhammaan qaranka waan ugu hambalyaynaya dib u habeynta u suurtagal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee xogta muhiimka inagu siinayay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar, oo isagu ka warramayey mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo imika guul ku dhow. Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid a inta ka kulmi doono, daawadayaal, waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaran wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Heganugu ahaadaan ahaadan hawshiya danaha guud, heganugu ahaadaan ahaadan
hawshiya danaha guud. Ee horjoogahoodow hawlkarkii waxqabadliyo